Waftigaygu maanta wuxuu daaran yahay inaannu magaalada Baki aanu soo marno, oo ujeeddada aanu soo marna ay tahay inaannu dardargelino diiwaangelinta ka bilaabantay maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii February gobolka Awdal gebi ahaantiiba. Waxa weeye inaad isdiiwaangelisaan. Waanu ogsoonnahay, sidaa wasiirkii iga horreeyaba sheegay, in dad badan ay qululeen oo ay degmada Lughaya u qululeen iyo meelo kaleba, laakiin waxaan rabnaa inaad maanta dad wixii 16 jir gaadhay wixii ka sareeya way diiwaangelintu inaad gelisaan, oo aad 15 jirka aad diiwaangelisaan, oo aad meel kasta dadka buuraha ku oodan, idinkaa deegaanka naga badiya, annagu maamul saraanu nahay, inaad wixii buuraha ku oodan iyo meelaha kaleba dhammaantiinba inaad iskaashataan oo aad soo diiwaangelisaan dhammaantiinba, oo cid idinka hadhin aanay jirin. Waayo tirada maanta laydin tiriyahay ayaa, sidaa wasiirkii iga horreeyey sheegay, laydinku jaangoyn doonaa, laydinku sargoyn doonaa oo la odhan doonaa intaas weeyi. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Marka xiga, biyaha Baki aad bay uga caban jirtay oo mishinadii ka xumaadeen. Waataanu ka hawlgalno, taangigii biyaha waa laydiin sameeyey, biyihiina magaalada waa laydiin geliyey, waad ka haqabeesheen maanta, soo maaha? Taasi waa xaggii biyaha. Waxaad la socotaan in Calaxaydha biyihii la geliyey, in la geliyey iyadana Fadhi Xun iyada biyi la geeyey, meelo badan oo degmada ka midana biyaheedii la wada gaadhsiiyey. Oo xaggii biyaha, inkastay baahidu aanay yarayn oo ay mar kastaba qabya jirto, haddana wixii tabartayada ah ee degaanka ka yimiday uu maayirku noo soo gudbiyey, maayir xigeenku iyo xildhibaanadii degaankuba, waanu qaadanay. Wixii aanu ka tari karin waanu ka tarnay. Xagga caafimaadka, MCH-adii waa la wada dayactiray, kuwa cusubna waa la dhisay oo degaanka Baki ka mida oo lagu sameeyey. Laakiin baahida haddana maanta taallay in cisbitaal referral ah laga sameeyo degmada way baahideedu, taana waanu ogsoonnahay. Laakiin wixii awooddeeda ah ama markuu jaaniska la helo ayaa laydiin qaban doonaa. Mashaariico kaloo soo socda ayaa laydinku dari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo waxaanu ogsoonnahay taana. Mashaariicii kale madaxweynuhu dhagax dhigay way socdaan qaarkood, miisaaniyadda sanadka ku jira jeelkii iyo wixii kale oo la qaban doona 16-ka. Tii kale, intii kale maxkamaddii iyo booliskiina way socdaan oo waa la amray iyadana waqtigii Ilaahay yidhahdo qadarka qoran. Baahiyo badan baa jiray, waxyaabo fara badan oo kharashaad badan baa diiwaangelinta maanta dhacaysa dowladda kaga soo hagaagay. Taasaa dowladdu wax badan ay kaga baxday, iyo diiwaangelintii madaniga ahayd ee iminka gebi ahaanba gobolka laga joojiyey ee ahayd wasaaradda dakhligu waday, oo iyadoo dakhli badan dowladda kaga baxo miisaaniyadda ku jirin, kharashaadkaa faraha badan aawadeed ayay u suurtoobi weyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu mashaariicdii halka ka dhagax dhigay ee la socday inay ka hirgalaan. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka maanta ka wakiila wuu ogyahay hawshana, wuu la socdaa halka ay marayaan. Taana haddii Ilaahay yidhahdo sanadka gudihiisa way dhammaan doontaan.